أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 92aad oo suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaanu soo gaar casharkeenni 94aad annaga oo ku dhex jirna suuraddii saddexaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay qaybihii markaasi waxa weeye loo qaybiyey dadkii maaragtay kufaarta ahay. Marka Ilaahay wuxuuna soo dhahayo ugu dambeeyey, Ilaahay waxau dhahay kuwa kufriyey oo dhintay ayagoo gaalo ah arlada muggeeda oo dahaba laga aqbali maayo hadday damcaanna isku furtaan. Waxaanay leeyihiin ow Ilaahay cadaab aliimhay iska leeyihiin, wax u gargaarayo oo cadaabka Ilaahay ka mancinayo ma jiraan. Marka Ilaahay haddana wuxuuna leeyahay lan tanaalulbira, samafalka gaari maysaan, xataa tunfiquu inta aad ka bixinaysiin mimaa tuxibuuna wixii aad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaan oo min shayin shay ahowdha Ilaahay, fa ina Allaaha Allah bihi kaas caliimun allihii ku cilmila weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ka soo warramay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo sheegay dadkii maaragtay kufaarta ahay qaybi ahaayeen, ayaa haddan Ilaahay wuxuu nooga warramayaa qofka muslimka ah sadaqada uu la baxo iyo daacaadkiisa xukunkay iska leeyihiin. Horena waxaana lakuu soo sheegay ninka kaafirkaa sadaqadiisa inaysan anficaynin, maxaa yeele waxaa ka maqan asaaskiyaa ka maqan, maadaama qofku uu kaafir yahay wax markaasi waxaa weeye cibaado oo uu sameeyo ambase afcaalul khayr ah uu sameeyo wax laga aqbalayo ma jiraan. Qofka laakiin muslimka ah maadaama uu muslim yahay oo cibaadadii aasaaskii lagu dhisaayey uu haysto, wax allaala wixii jamiicu daacaadkii ah in Ilaahay ka aqbalaayo ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala lan tanaalulbira, samafalka gaari maysiin. Birigu waxaa laga wadaa ismu jaamicun likulli khayr. Waxaa biri la yidhaahdaa wixii khayr magiciisoo dhan kulminaaya, wixiiba uun khayr la dhihi karo oo khayrba la yidhaahdo, ha yaraadana se badnaadaane, waajib ha noqdaano sunnase ha noqdaano, waxaa la yidhahdaa biriyaa la yidhaahdaa. Mar hadda marka waxaa laga wadaa biriga thawowgiisa oo jannadi ah. Markaasuu dha Ilaahay lan tanaalulbira, samafalka gaari maysiinow dha Ilaahay, xataa tunfiquu inta aad ka bixinaysiin mimaa tuxibuuna waxa aad jeceshiinow dha Ilaahay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala nooga warramayaa biriga mucdamkiisa inaan la gaaraynin ilaa laga bixinaayo oo qofka uu ka sadaqaysanaayo waxa uu jecel yahay oo markaasi uu jecel yahay oo maalkiisa ka mid ah. Marka hadda wixii haddii saas ayagoo ah la bixiyane, Ilaahay wuxuu leeyahy wamaa tunfiquu waxa aad bixisaan oo min shayin shay ah. Waxaa weeye wa in qalla weeye, hadda min shayin baa la yidhi, waxaa meesha soo gelaya wax yar iyo wax badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu addoonku haddii uu la yimaado amba uu sadaqaysto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalaayo oo aan la dhehaynin waxaan waa yar yihiina wax ku soo dar la dhehayn. Wamaa tunfiquu waxa aad bixisaan owdha Ilaahay oo min shayin shay.
Wa in qalla weeye, haba yaraado. Fa ina Allaha alla bihi kaas caliimun allih ku cilmila weeye. Ilaahay caalim ayuu ku yahay, waana idinku jaasinayaa markii aad la baxdaan, Ilahay waa idinku jaasinayaa. Waxaa meesha laga qaadanayaa marka sadaqada la bixinaayo yaraan inaysan lahayn oo sadaqa aysan aan la yaraysan karin. Waxay ku xidhan tahay hadba qofka bixinaaya qalbigiisa sidau diib u yahay ku xidhan tahay. Waa towdhaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, ittaqu naara walow bishaqi tamratin ou dhahay nabigu. Waxau dhahay naar ka dhowrsada tamir la kala jeexay jeexeedood la baxdiin ba Allah ka dhigo. Wax yar marka in maaragtay Ilaahay kugu sawaabinaayo oo ridaha Ilaahay iyo jannada alle lagu gaaraayo ayaa markaasa Ilaahay noo caddaynaya. Marka fa ina Allaaha bihi caliimun ou dhah Ilaahay. Haddii Ilaahay arrintaas caalim uu ku yahay ee maaragtay jazaha Ilaahay qofka uu ku jaasinaayo camalka uu sameeyey waxba Ilaahay ka layici maayo. Kullu dacaami dacaam kulligiisow dhah Ilaahay kaana wuxuu ahay xillan mid xalaalu ah libanii Israa'iila reer banuu Israa'iil, ilaa kii mooyaane xarama ou xarimay Israa'iilu nabi Yacquub calaa nafsihi naftiisa uu ka xarimay min qabli an tunazala tawraatu towreed intaan la soo dejin ka hor. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay qoladan reer banu Israa'iil, fa'tuu la kaalaya bitawraati towreed la kaalaya, fadluuhaa akhriya, in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaya haddaad tihiin. Ayaddan iyadana iyadoo caama haddana sabab nusuulkeeda wuxuu ahay yahuud ayaa waxay yidhaahdeen, Muxamedow waxaad sheeganaysaa Nebi Ibraahim milladiisi ama diintiisi inaad ku sugan tahay. Nebi Ibraahimna hilbaha geela ma cuni jirin, caanaha geelana ma cabi jirin. Adiguna waxaad sheeganaysaa inaad ku sugantihiin diintiisi. Marka hadda arrintaasay sheegteen oo waxay sheegteen hadda arrintan la sheegaayo Nebi Ibraahim inay ka xarimneeday. Haddaa marka waxay leeyihin milladiisa aad ku sugan tahay adiga xalaal kuuma naqa lahayn. Zacmigaasaa Ilaahay ku radinayaa, maxaa yeele way ka been sheegayaan Nabiyullaahi Ibraahim ee markaasi waxay ka og yihiin ma jirto. Maxaa yeele ayaga kitaabkoodu waxuu ahay Towreed ayuu ahay, Nebi Ibraahimna Towreed waa ka horreeyey. Sida marka arrintaanu ay tahayaa loo sheegaayo. Marka Ilaahay marka wuxuu dhahay kullu dacaami, dacaam dhammaantiisuu dhahay, alladii huwa xalaalun fii sharcinaa weeye, dacaamka annaga sharcigeenna xalaasha ku ah, fa huwa xalaalun fii sharcinaa kaana xalaalan fii sharcihi weeye. Famaa huwa xalaalun fii sharcinaa kaana xalaalan fii sharcihi aan dhihi lahay. Waxaa laga wadaa wixii annaga sharcigeennan xalaal ku ah Nebiyullaahi Ibraahim sharcigiisana xalaalo ku ahay. Nebi Ibraahimna waad ka been sheegaysiin. Kullu dacaami dacaam kulligiisowdha Ilaahay kaana wuxuu ahay xillan mid xalaalu ah libanii Israa'iila reer banuu Israa'iilowdha Ilaahay, ilaa maakii mooyaane xarama ou xarimay oo iska reebay Israa'iilu. Israa'iil waa Nabiyullaahi Yacquuba Israa'iil la yidhaah. Israa'iilu nabi Yacquub calaa nafsihi naftiisa uu ka xarimay. Israa'iil macnaha xagga oo carabiyada waxaa laga wadaa Cabdullaahi wey macnaheedu, waana magaciisa weeye. Yacquubna laqabkiisuu ahay. Israada luqadaas wuxuu ku yahay oo cibraaniyada wuxuu ku yahay Cabdi weeye, iilkuna Allah weeye, waa laysu idaafiyey. Marka dacaam dhammaantiis reer banu Israa'iil xalaalow ahay ilaa maakii mooyaane, dacaamkii mooyaane xarama Israa'iilu nabi Yacquub oo ka xarimay calaa nafsihi naftiisa, kaasoo geela ah weeye, geela iyo caanihiisa iyo hilibkiisaa laga wadaa, geela hilibkiisa iyo caanihiisa. Nabi Yacquub waxau isagaga xarimay waxaa ku dhacay cudurka la yidhaaha carqunasa, cudurkan Soomaalidu u yaqaaniin geestaanta ay u yaqaaniin ayaa ku dhacday. Wuxuu ku nadra marka Ilaahay haddii uu shaafiyo inuusan cunaynin. Waa la shaafiyey markaasuu naftiisa ka xarimay. Carqunasahan waxaa weeye waa cudur, waa xidid oo markaasi bowdadda amba cajirka dhexdiisa xidid ku jira weeye oo markaasi boodaaya. Meeshaas ayuu ka tegayaa oo markaas xididkaas waxaa weeye meeshaas ayuu ka dhaqaaqayaa, markaasaa qofku caajisow noqonayaa. Qaabka hadda loo daaweeyo xadiisaa soo arooray oo Anas ibnu Maalik oo nabiga calayhi salaatu salaam uu ka wariyey, oo waxaa la keenayaa wan oo jabsaday ayaa la keenayaa.
Waxay dhihi jireen kabshu carabi, laakiin hadda wan uun oo weyn weeye, waa la gowracayaa wankaas. Beridiisa ayaa la soo qaadayaa. Berida marka waa la jarjarayaa, dabaa la saaraya, markaas waa la shiilayaa. Beridii markay shiilanto subageedii ayaa la soo qaadayaa. Saddexaa loo qaybaa marka subagaas beridu ay dhashay. Saddex markii loo qaybsho ayaa qayb walba qofka asagoo gaajoon oo subaxdii wax kale afkiisa aan saarin ayuu cabayaa. Waa shay dibiya haddii aan ku celinno. Beri baa la soo qaadayaa, neef oo jabsadayoo wan fiican ah beridiisaa la soo qaadayaa. Markaas waxaa weeye waa la jarjarayaa, sida hadda berida markaas si loo jarjaro weeye. Markaasaa la shiilayaa. Markii la shiilo subaga ay dhasho ayaa saddex qaybood laga dhigaya oo isla eg. Markaasaa saddexdaas qaybood saddex subaxaa la kala cabaaya, qofku asagoon wax kala cunin. Anas ibnu Maalik waxau dhahay arrintaas ayaan maaragtay dadka ku daawey jira geesaanta qaba. Marka dad fara badan ayaa lagu shaafiyow dhahay, oo 100 maaragtay dad ka badan oo anigu ku daaweeyey ayaa lagu shaafiyow dhahay. Laakiin hadda nadarkan oo kaleentood annaga sharcigeena waxba kama laasimaayaan. Qof haddii uu yidhaahdo waxaan ku nadray in shaygaas haddii aan helo waxaas aan iska xarimaayo, waxa weeye markaas waxba ka laasimi maayaan. Saas weeye. Maxaa yeelay lianna nadra inamaa yalzamu bihi maa nudiba turika. Saas weeye. Wax markaasi oo laysi saaray oo masalanba amba sadaqaa oo daaco ah, amba sadaqa la bixinayo, amba la soomaayo, amba la salaadaayo, waxaas weeye oo qofku markaasi naftiisa uu saaray, laakiin shay naftiisa uu ka mancinayo ma aha. Haddii masalanba uu dhahay in shafiya allaahu marilii falilaahi calaya kada, ilahay hadduu maridkayga shaafiy ilahay intaasu uu leeyahay. Ama aniga cudurkan layhaayay haddii ay ilaahay iga bogsay intaasoo salaadaa layga rabo, intaasoo sadaqaa, haddii wixii uu helo markaasoo loo yeelo nadarki markaas waajibuu ku noqonaa. Laakiin hadda shay nafti laga mancinaayo annaga sharcigeennan hadda sharcigeenna maaragtay ummatul Maxamed ah waxba ka laasimi maayaan, laakiin ayaga sharcigoodaa sidaas ahay. Ee hadda sidaan hadda qaabka nabiyullaahi Yacquub oo u nadraayo ayaa aan haddeer u nadraayaa wax ku ansixi maayaan taas. Ilaa maakii mooyaane ayuu dha Ilaahay xarama uu xarimay Israa'iilu nabi Yacquub calaa nafsihi naftiisa uu ka xarimay. Maxaa yeele asaga waxau jeclaayaa layidhi intuu cuno geela hilibkiisa iyo caanihiisa uu jeclaay. Marka inuu haddii caafimaad Ilaahay siiye labada u jeclaay waxuu cuno inuu iska reebaayo ayuu ku nadray. Waxau dhaha haddana Ilaahay min qabli an tunazala tawraatu, Towreed intaan la soo dejin ka hor. Towreedna Nebi Ibraahim waa ka dambaysay. Nebi Ibraahim cahdigiisine geelu xaaraam kama uusan ahayn, cidna kama xaaraam ahayn, asna kama ahayn Nebi Ibraahim, sida ay sheeganayaan reer Banu Israa'iil. Markaasuu dhah Ilaahay qul waxaa u tiraahdaa qoladan saas dhahaya, fa'tuu la kaalaya bitawraati, towraad la kaalaya, keena Towreed, fadluuhaa akhriya, si waxa weeye liyatabayana sidqu qowlikum, qowlkiina runtiisoo idinkugu caddaado. Towreedka keena, been baad ka sheegaysiine. Qul waxaa u tiraa u dhahay Alle, fa'tuu la kaalaya bitawraati, Towreed la kaalaya, fadluuhaa akhriya Towreed, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaaya. Way wareereenaa layidhi marka saas la yidhi. Towreedna waa keeni waayeen, calaashaan waxa weeye kitaabku way ka been sheegayaane. Mar hadday dad been abuuraa ay yihiin, Ilaahay wuxuu dhahay faman iftaraa ruuxi abuurta calallaahi ilaahay korkiisa alkadiba been ku abuurta min bacdi daalikow dhah Ilaahay xujadaas markay daahirta ka bacdi, fa ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay hum daalimuuna kuwa daalimiina weeye. Faman iftaraa ruuxi abuurtow dhah Ilaahay calallaahi alle korkiisa alkadiba been ku abuurta oo wax asaga naftiisa ina sameeya markaas Ilaahay u saariya ama kitaabka Ilaahay beentaas u saariya, fa ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay hum daalimuuna kuwa daalimiina weeye. Ilaahay ku been abuurteen. Maxaa yeele taxriimkaanu inamaa kaana min jihati Yacquub, Nebi Yacquub jihadiisow ka ahay, laakiin cahdiga Nebi Ibraahim maba jirinba. Marka daalimiin weeye oo markaasi xaqa ka gudbaayo baatilka u gudbaayo. Qul waxaa u tira u dhahay Allah haddana subxaana wa tacaala sadaqa allaahu, alla waa run sheegay, Ilaahay waa ku run sheegay arrinkan hadda uu ka warramay, sida wax kastoo uu ka khabrabo uu run sheegayo Alle. Sadaqa allaahu, alla waa ku run sheegay. Fattabicuu raaca millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisii raaca oo anugu ku suganahay, Xaniifan xaaluu yahay kii iisha Nebi Ibraahim oo jamiicu aladyaan oo baadila ka iisha, diinta islaamkana u iisha. Wamaa kaana ma uusan ahayni Nebi Ibraahim min almushrikiina, kuwa mushrikiinta mid ka mida ma uusan ahayn. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay, sadaqa allaahu, alla waa ku run sheegay arrinkaas. Fatabicuu raaca hadda idinkuba millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiis raaca, allatii ana calayhaa weeye. Xaniifan xaalow yaa kii iisha, maa'ilan can kulli diinin weeye, diin dhammaantiis oo baadila ka iisha, diinta islaamkana u iisha. Wamaa kaana ma uusan ahayn Nebi Ibraahimow dha Ilaahay min almushrikiina, kuwa shariig yeelaaya mid ka mida ma uusan ahayn. Marka hadda wamaa kaana min almushrikiina marka leeyahay, ayagaa waxaa loo sarbeebaya inay mushrikiin ay yihiin. Waxaa kaloo la caddaynayaa nabigu calayhi salaatu salaam inuu calaa millati Ibraahim uu ku sugan yahay. Waana hadda ka hor soo marnay xagga suhuulada iyo usuuludiinka laga wada ahaa layidhi. Ina awala beytin, beytkii ugu horreeyow dhah Ilaahay oo wulica loo dejiyey linnaasi dadka inay ku cibaadaystaan, laladii kii weeye bibakkata maka ahaaday, mubaarakan xaal uu yahay kii la barakeeyow dhah Ilaahay, wahudan xaal uu yahay kii hanuun ah lilcaalamiina, caalamiinta hanuun u ahow dhah Ilaahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ina awala beytin, beytkan ugu horreeyey oo wulica la dejiyey mutacabadan weeye in lagu cibaadaysto linnaasi dadka loo dejiyey arlada dhexdeeda laga wadaa, laladii kii waaya bibakata maka ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa makaan lagu cibaadaysto oo cibaado loo jideeyey, makaanka ugu horreeyey arladatan inay tahay maaragtay xaramka Ilaahay oo Maka ku yaala. Aayaddan ayaga laftirkeedu waxay soo degtay, ayaga laftirkooda nimanka Yahuudda ah waxay yidhaahdeen, annaga qibladayna oo Baytalmaqdesa qibladiinan oo xaramka waa ka horraysay oo tayna ayaa horraysay dheheen. Waa niman mar walba maaragtay inay wax dacniyaan doonaya, inay faanaan raba. Markay hadalkan leeyihiinna waa markii qiblada la wareejiyey oo aanu soo mari jirna suuratu Baqara ku soo maraynay. Maxaa yeele nabiga waxay ku dhaheen, maxaad qibladayna ugaga wareegsatay maca kownihaa aqdamu afdalu, ayadoo qibladaynu annaga ay horraysay oy fadli badan tahay maxaad uga wareegsatay yidhaahdeen. Marka inay arrintaas haddana been ku sheegayaan ayaa Ilaahay sidatan leeyahay oo Allah wuxuu dhahay, ina awala beytin, beytkii ugu horreeyey, gurikii ugu horreeyey oo wudica loo dejiyey cibaado linnaasi dadka loo dejiyey, laladii kii weeye bibakata maka ahaada. Baka iyo mako macno badanaa marka asaga ku kala jira. Baka ba la akhriyo waxaa laga wadaa markaas maka laga wadaa, waxaana baka loogu magacaabaa layidhi liannahaa tabuku yaa layidhi acnaaqa aljabaabirati, dadka jabaabirada ah oo wax qahridda badanna oo maaragtay wax qasba oo madaxda iyo ah ayay qoortooda jilci jirtaa layidhi marka ay yimaadaan. Makana waa lagu magacaabaa layidhi, maxaa yeele makiyaa laga soo qaata oo isaale ah, maxaa yeelay qofkii meeshaas taga Ilaahay yaa dunuubtiisa ku tirtiraaya, saasaa makana loo yidhi. Marka beytka kan beyt arladatan ku yaala oo ugu horreeyeyoo cibaado loo jideeyey ayaa isaga ah. Marka hadda awala beytin wudica linnaasi waxaa weeye fil arli baa meesha ku jirta, maxaa yeele samada waxaa ka sii horreeyey ee maaragtay Baytulcusa ka horreeyey. Beytkan marka waxaa weeye malaa'igaa dhistay. Waxaa la weriyey taariikhdiisa xoogaa haddaan soo qaadno, Ilaahay markuu dhisay Baytalmacmuur ayaa waxaa jirta malaa'igtan oo markaasi samada joogta waxay dawaafi jirtay beytkaas la yidhaha Baytulmacmuur, walbeytilmacmuuri wasaqfilmaxmuur tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka malaa'igtii samada joogtay markay ku cibaadaysayso Baytulmacmuur ayaa malaa'igtii arlada joogtay waxay u hilowday beytkaasoo kaleentood ah inay ayaguna arlada ka helaan. Markaasaa Ilaahay waxuu amray beyt inay dhisaan oo ku aadan midkaan maaragtay Baytulmacmuura oo samada ku yaala. Jawhar oo cad ayuu ahaa ay aaday. Marka Nabiyullaahi Aadam ka hor waxaa la dawaafay maaragtay 2000 oo sano ayaa la dawaafayey oo malaa'igu dawaafaysay oo wax badan hadda Nebi Ibraahim Nebi Aadamaan ilahay uu ka horreeyey. Marka malaa'igtii marka saasay ku dhistay isagoo markaasi heerar soo maray oo markii dambe waxaa weeye markaasi bani aadamka uu dhisay. Waa tahay.
Waxay culammadu yidhahdaan markaasi labada dhismo oo markaasi Baytulmacmuur iyo maaragtay Baytulxaraam waxaa u dhexaysa 40 sana u dhexaysa. Nebiyullaahi Aadamna waa ka horreeyey. Baytalmaqdes asaga waxa weeye malaa'ig ayaa markaasaa asagana dhistaa layidhi, laakiin sida raajixa waxa weeye Baytalmaqdes Nebiyullaahi Aadamaa dhisaa layidhi markii maaragtay beytkan uu sii dhisa malaa'igtii bacdigeeda. Marka waxa weeye 40 sano markaasi laga joogo ayay ahaaday iyo ma ahana waxa weeye markii asaga maaragtay Ilaahay arladatan uu keenay bacdamaa uu noolaaday 40 sano ayaa markaasoo waxuu dhisay Baytalmaqdes ou dhisay. Marka hadda Baytalmaqdes asaga Nebiyullaahi Aadamaa dhisay saasaa raajix, laakiin Beytullaahi alxaraam waxaa dhisay malaa'igaa dhistay. Maxaa yeele marka la dhisaayey Nebiyullaahi Aadam maba uusan jooginba, saasay aheedaa layidhi. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala marka taariikhaha hadda maaragtay intaasay kala horeeyeen iyo sidaasay aheeday hadda sanad oo saxiixa oo saas looma haayo, laakiin wax kasta waxaa uun la ogyahay in markaasi oo saxiixa in markaasi Baytulxaraam oo arladan ku yaala in markaasi Baytulmacmuur uu ka horreeyey, Baytalmaqdesna markaasi waxa weye Baytulxaraam uu ka horreeyey, sidaasna markaasi arrintu ay tahay. Laakiin hadda inta sano markaasi u dhexaysay ilaah yaa ku cilmi leh. Laladii kii weeye bibakata maka ahaaday mubaarakan xaal uu yahay kii la barakeeyow dheh Ilaahay. Maxaa yeele beytkaas waa beyt daa barakatin weeye oo barako iskale weeye, waa loo xajinayaa, dembigaa Ilaahay ku dhaafayaa qofkii kale, waman dakhalahu kaana aamina noo soo socoto. Mubaarakan xaal uu yahay kii la barakeeyow dheh Ilaahay, wahudan xaal uu yahay kii hanuun ah lilcaalamiina caalamiinta hanuun ah oo makhluuqaadka markaas ay ku hanuunayaan. Meel walbaa caalamkuga imaa waa aragtay, maxaa yeele waxa weye waa qibladoodii, qiblo kale oo hadda maanta la iska aqbalaya ma jirto. Yatawajahuuna ilayhi cinda asalaad, salaadda ayay markaasay markay dukaani usoo jihaysanayaan. Marka hadda cumuumka aayaddaanu xataa wuxuu ku tusinaya oo ka markhaati kacayaa inuu qiblo uu yahay, xataa jamaadaadka xataa qiblo u yahay layidhi. Maxaa yeele geedaha waxaad arkaysaa marka ay geeduhu ay hoobanayaan oy tamaayulayaan inay markaasi xagga jihada qiblada inay markaasi u tamaayulaan, xataa jamaadaadka meeshaasu qiblay u tahay. Fiihi waxaa ku sugan owdha Ilaahay beytkaas aayaatun aayado ayaa ku sugan, bayinaatun oo cadcad ayaa ku sugan. Fiihi waxaa ku sugan owdha Ilaahay aayaatun aayado bayinaatun oo cadcad. Ka bedel maqaamu Ibraahiima, Nebi Ibraahim maqaamkiisiyaa ku sugan, ama minhaa waxaa ka mid a aayadaha dheh maqaamu Ibraahiima, Nebi Ibraahim makaana joogsigiisi, dhagaxa uu ku istaagay markuu dhisaayey, markaasaa waxa weeye cagihiisa ayaa saameeyey ilaa markaasi ay soo baaqi noqoto raadkaasi uu ku yaallo, iyadoo zaman badanna la joogay ay soo dhowaato, marka gacmo badanna ay taabteen, xasanaadka Ilaahay ku tadciifinayaa. Haddana shimbirku waxa weeye haadaaya kama sare mari karo. Waman dakhalahu ruuxi galowdha Ilaahay kaana wuxuu ahaanayey aaminan ay daa amnin, amni mid u saaxiiba. Beytkaas qofkii galana aamin uu ahaanayay, cid markaas wax ku samay karta ma jirin. Waman dakhalahu ruuxi gala kaana wuxuu ahaanaya Ilaahay Aamina mid aamina, oo qof markaasi aadi karta dil iyo dulmi iyo wax kasta cid ku samay karta ma jirin. Xataa waxaa la sheegay ninku hadduu ku arko xaramka dhexdiisa jaahiliyadii xataa oyna dadku diin lahayn, aabbihiis nin dilay ma uusan taabanay, xataa ma argagixinaynaad ilaa xaramka bannaanka uu ka tegaayo. Waman dakhalahu kaana aaminan taasay ku tusinaysaa. Marka haddii beytkii uu sidaas yahay, alla wuxuu dhahay welilaahi alla waxaa ugu sugnaaday uu ku leeyahay cala annaasi dadka korkooda xijul beyti beytkaas aadidiisa, oo xajkii waajib wujuubkiisa ay aayaddan daliil u tahay. Welilaahi alla waxaa ugu sugnaaday cala annaasi dadka korkooda xijul beyti amba xajul beyti beytka aayadiisa. Man ruux ayaa Ilaahay ku leeyahay istidaaca karaaya ilayhi ilalbeyti beytka sabiilan min sabiilin jid u karaaya. Man istidaaca ruuxi karaaya ilayhi beytkaas sabiilan wadda u karaaya. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu ku fasiray xadiis xaakimi keyrkiis wariyeen, zaadka iyo raaxilada ayuu ku fasiray. Maxaa yeele marka qofku xajku ku waajibayo shuruud ayaa markaasaa la doonayaa oo todoba gaaraysa, labadaana ay ka mid tahay. Waman kafara ruuxu kufriyowdha Ilaahay oo Ilaahay ku kufriya ama wixii Ilaahay ku faradeelo xajkaas iyo keyrkiisa iska diida, Dadka marka hadda Ilaahay cibaadada ka dalbaya waxaa la istusayaa inaan Ilaahay cibaadadaas wax nacfiyaho asagoo ka helaya aysan jirin. Waman kafara ruuxu kufriyowdha Ilaahay fa ina Allaha alla haniyun allihi deeqtoon weeye canilcaalamiina caalamiinta mid ka deeqtoon weeye. Jin iyo insi iyo malaa'ig iyo cibaadadooda wax danahu Ilaahay ka leeyahay ma jirto. Cibaadada annagayna anfacaysaa mooyaane alla ku intifaaci maayo. Qul waxay tiri hawdha haddana Ilaahay yaa ahlalkitaabi kitaabka ahalkiisiiyow, yahuudiya nasaare weeye. Dikrigana waxa loogu khasisaa la yidhi kufrigoodu ayaga waxaa weeye maxlu cinaad weeye. Yaa ahlalkitaabi kitaabka ahalkiisiiyow, lima maxaybaa takfuruuna adugu kufrinaysaan biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa qur-aanka maxaad ugu kufrinaysaan? Walxaal allaahu allane shahiidun allihii markhaati ka ah wuu yahay calaa maa tacmalu waxaad camal falaysiin, ama shahiidun Ilaahay kii daalacanaya wuu yahay calaa maa tacmalu waxaad camal falaysaan kufriga ilahay idin ogyahay. Qul waxaa u tira wada haddana alla subxaana wa tacaala yaa ahlalkitaabi kitaabka ahalkiisiiow, lima maxaybaa tasuduuna aada u jeedinaysaan can sabiilillaahi ilahay jidkiisa aad uga jeedinaysaan dadka. Lima maxaybaa tasuduuna aada uga jeedinaysiin, tasuduuna naasa weeye can sabiilillahi ilahay waddadiisa diinka alle. Man duul maxaad u jeedinaysaan aamana rumeeyey, maxaa nabigii baad beeninaysiin, sifadiisa baad qarinaysaan, taasna waxaa weeye dadkoo diinta laga jeediyo. Tabquunaha xaal aad dalbaysaan waddada alle, tabquunaha xaal aad dalbaysaan ciwajan qalooc oo qalooc aad la dalbaysiin. Walxaal antum idinkuna shuhadaau markhaatiyaal aad ka tihiin ama caalimiin aad ku tihiin ood og tihiin diinka laga raaliyaho toosan inuu diinta islaamka yahay sida kutubtiina ku taalla. Wamallaahu alla ma ahanow dha Ilaahay biqaafilin allii halmaansan camaa tacmaluuna waxaad camal falaysiin. Ilaahay waa idin ogyahay, ogaada kufriga iyo beeninta aad haysaan Ilaahay waa ogyahay, wuxuuna Ilaahay dib idinkugu dhigayaa waqti markaasuu idinku jaasiyo. Wamallaahu alla ma ahanow dha Ilaahay biqaafilin allihii halmaansan camaa tacmaluuna waxaad camal falaysiin. Marka casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.